Ciidamada Jaad iyo kuwa Nigeria ayaa weeraro culus ku haya jabhadda Boko Xaraam. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha jaamacadda Golis ee ku taal Somaliland, Dr Saciid Axmed Xasan iyo wafti uu horkacayo. Jaamacadda Golis ayaa ah tii ugu horeysay ee si gaar ah loo leeyahay ee laga furo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigaasi ka socday jaamacadda Golis waxa ay ka wada hadleen iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaan xagga tacliinta sare iyo cilmi baadhista. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka gudoomiyey wafdiga jaamacadda Golis bilad sharafeed ka turjumaysa sida uu ugu howlan yahay xoojinta waxbarashada iyo dhaqanka iyo weliba dhiirigelinta horumarinta afka Soomaaliga. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Dr Nabiil Maxamed Axmed iyo wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo wafdiga iyo awqaafta Mudane Aadan Xasan Aadan iyo gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti Dr Jaamac Maxamed Siciid.
Kulankaasi kadib waxa aan waraysi la yeelanay gudoomiyaha jaamacadda Golis Dr Sacad Axmed Xasan iyo mid ka mid ah wafdiga ka socda jaamacaddaasi oo lagu magacaabo Dr Jaamac Cali Xasan, waxaana ay tilmaameen in ay aada u soo dhoweeyeen kulanka ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan madaxweynaha guddoonsiinay doctora political science oo jaamacadda Golis ay u garatay. Waxaan ku guddoonsiinay waxyaabaha uu ku mutaystay ee uu Jabuuti, waddanka Jabuuti u qabtay iyo halkuu gaadhsiiyey iyo maanta siday Jabuuti isu dhalan rogtay. Halkaa wuxuu ku qaatay shahaado doctora ah. Waxaa kaloon siinay bilad af Soomaaliga iyo dhaqanka wuxuu ka qabtay madaxweynuhu ah, oo waxyaabaha ugu horeeya ay ka mid tahay dictionarygii lacagta badan ku baxday oo isagana hadiyad uu guddoomiyaha jaamacaddu noo siiyey iyo siduu ugu hiliyo af Soomaaliga.
Halkan maanta madaxweynaha u soo booqanay ugu weyn waaxda, maxaan ku idhaahdaa, dhaqanka oo aan siyaasad kale oo ilaa hadda hirgelisay ama dhaqdhaqaaq ku wadda aanay jirin, ayaanu nidhi dee aan ku sharafno oo la kaashanno oo oday uga dhiganno oo xidhiir kula yeelanno. Saasaanu, maxaan ku idhahdaa, halkan ugu soo ambabaxnay, waana cusubnahay, weli tallaabooyin aanu ku faanno maanaan qaadin. Runtii waxaa noo yaallay hawshana hortaallaa way ballaaran tahay. Waxaanu u samaynay laba waaxyood oo iminka howlgal ah: waax qoraysa af Soomaaligii, weliba kii miyiga ee lumayey, bugaagtii suugaanta, mahmaayihii, xigmaddii, muxuu ahaay, af Soomaaligii hore ee muxuu ahaa qaniga ahaa. Waxaanu kaloo waax labaad oo ah dhaqan ururinta, oo aqal Soomaaligii iyo wixii la xidhan jiray iyo wixii lagu dagaalami jiray iyo wixii lagu raaxaysan jiray iyo wixii la goglan jiray, wixii aynu lahayn ee, maxaan ku idhahdaa, hantida inoo ahaa ayaanu iyadana ururinaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa saaka xafiiskiisa ugu qabtay shir wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Cabdi Xuseen iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Mudane Cali Yacquub Maxamuud. Ujeedada shirkaasi ayaa ku saabsanaa tirakoobka dhalinta haysata shahaadada injineernimada ee dalkeena, gaar ahaan kuwa ay hayso camal la-aantu, sidii loogu heli lahaa shaqo. Tallaabadan ayaa kasoo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka dalbay in si deg deg ah xal loogu helo dhalinta injineerada. Waxa ay ku aadan tahay sidii ay dhalinta injineeradu ay uga qayb qaadan lahaayeen mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka, iyagoo loo eegayo dhinacyada ay ku takhasuseen, gaar ahaan xagga tamarta.
Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Yemen, Mudane Maxamed Duur Xirsi, ayaa shalay gaadhay magaalada Cadan ee koonfurta dalka Yemen, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Yemen Cabdirabbo Mansuur Haadi. Kulanka ay yeesheen labada dhinac waxa ay kaga wada xaajoodeen xaaladda siyaasadda ee ka taagan dalkaasi. Danjiruhu waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay taageero la garab joogto xukuumadda dalka Yemen, waxaana uu gaadhsiiyey madaxweynaha dalka Yemen fariin uu uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ku saabsan taageerada hagar la'aaneed ee xukuumadda Jabuuti ay la garab joogto xasiloonida dalka Yemen. Danjiruhu waxa uu ka dalbay madaxweynaha dalka Yemen in ay dib u amba qaadaan wadahadallada qaran ee loogu talagalay in lagu xaliyo khilaafka ka taagan dalka Yemen. Intii uu ku sugnaa magaalada Cadan, danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Yemen Mudane Maxamed Duur Xirsi waxa uu la kulmay ardayda reer Jabuuti ee wax ka barata magaalada Cadan ee dalkaasi, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda ay ku sugan yihiin iyo halka ay marayso waxbarashadoodu. Waxaana ay ardaydu ay u soo bandhigeen codsiyooga ku aadan helidda waraaqaha dalku joogga iyo xaaladda ammaanka. Danjiruhu waxa uu ka dalbay in ay foojignaan dheeraad ah la yimaadaan ardaydu. Guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dibadda iyo horumarka bulsho ayaa maanta iskugu yimiday kulan. Kulankaasi waxa ay ku soo qaadeen mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta heshiiskii dalalka Carabta ee ku saabsanaa ka hortagga cudurka siidaaga iyo daryeelka xaquuqda dadka qaba cudurkaasi. Fadhigaasi waxaa xukuumadda u joogay wasiirka caafimaadka Dr. Qaasim Cisaaq Cusmaan. Kadib markii ay ka doodeen guddigu, waxa ay isku raaceen mashruucaasi xeer, waxaana ay gaadheen in la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka.
Wasaaradda Beeraha iyo Taranka Xoolaha ayaa maanta ku qabatay hodheelka Sheraton aqoon kororsi lagu dhaqaajiyey barnaamijyada taakuleynta ee loogu talagalay dadka kalluumaysatada ay hantooda hooseyso. Waxaana kulankaasi gudoomiyey wasiirka beeraha, taranka iyo xoolaha Mudane Maxamed Axmed Cawaale. Watan faale intaasi ka badan. Aqoon kororsigaasi waxaa qabanqaabidii kororsigaasi looga hadlayay taageerada u joogay mas'uuliyiin ka socday gobolada dalka. Barnaamijkaasi ayaa ah ujeedada ka dambeysa in lagu taakuleeyo dadka ay hayntoodu hooseyso ee si nolol maalmeedkooga kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kaloo ah in wax lagala qabto dhibaatooyinka la soo darista xilliyada isbeddelka cimilada iyo maamulka kheyraadka badda. Aqoon kororsigaasi waxaa kaloo looga hadlay in la ogaado xaaladda tirada korodha ee dadka kalluumaysatada. Waxaa intaasi kadib halkaasi ka hadlay agaasimaha kalluumaysiga, waxaanu yidhi in mashruucan uu yahay barnaamij ay maalgelisay FIDA oo ay ku baxayso lacag dhan 10 milyan oo dollar, waana barnaamij aan ku dhaqaaqnay bishii Uud 2014-kii, waxaana uu ka howlgalayaa in la ballaariyo howlaha kalluumaysatada oo ay hawshiisu ku koobneed magaalo madaxda iyo taageero xagga dadka kalluumaysatada. Mas-uulka u qaabilsan barnaamijka FIDA oo kulankaasi ka hadashay waxa ay ka warantay iskaashiga u dhexeeya hay-adahaasi iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay tilmaamtay ahmiyadda dhaqaajinta barnaamijka loogu talagalay taakuleynta kalluunlayaasha, waxaana ay tidhi sida tan. Waxay tidhi in mashruucan uu xambaarsan yahay sidii taakuleyn iyo gargaar loogu fidin lahaa bulshada ay hantoodu hooseyso ee ka midka ah kalluumaysatada si nolol maalmeedkoogu uu kor u qaadmi lahaa. Waxaana uu ka jawaabi doonaa mashruucani wixii baahidooda ee ku aadan kalluumaysiga.
Wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha Mudane Maxamed Axmed Cawaale oo halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in xukuumadda ay ka go-an tahay xoojinta barnaamijyada loogu talagalay la dagaalanka saboolnimada. Waxaana uu intaasi ka daray in barnaamijkani uu qayb ka yahay barnaamijyada ka hortagga faqriga, waxaana uu yidhi wasiirku sida tan.
Waxa uu yidhi in ay habboon tahay in la qiimeeyo khayraadka badda, waxaana ah in si wanaagsan loo maareeyo si dakhli badan loo helo. Barnaamijkan waxa uu diiradda saarayaa in taakulan iyo taageero loo fidiyo ururada kalluumaysatada oo intan dambe aan u isticmaalin khayraadka badda hab caqligal ah. Waxaana mashruucan uu ku bixi doontaa lacag dhan 10 milyan oo dollar, iyadoo ay habboon tahay in la ilaaliyo khayraadka kalluumaysiga Waxa aan ku rajo weynahay, buu yidhi, in aan u dhiso dadka ay ka shaqaysta kalluunka goobo ay ku qaboojistaan kalluunka. Halka ay jiraan goobahaasina waxa aan ku rajo weynahay in aan dayactir ku sameyno. Mas-uuliyiinta xafiiska Faariga ayaa dhaqaajiyey mashruuc cusub oo loogu talagalay howlaha xafiiskaasi, iyagoo oo la kaashaday taliska ciidamada Faransiiska ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana munaasabadda dhaqaajinta mashruucaasi u joogay duqa magaala madaxda iyo mas-uuliyiinta degmada Bulcaws. Faadma Saalax ayaa ka waramaysa.
Taliyaha ciidamada Faransiiska ee jooga Jabuuti, Jenaraal Monteshiyo, oo ay wehelinayaan duqa magaala madaxda Mudane Xuseen Cabdilaahi Qayaad, brefega magaala madaxda Muumin Axmed Sheekh, gudoomiyaha degmada Bulcaw Siciid Ayaanleh, agaasimaha wakaalada horumarka ee Faransiiska ee xarunteedu tahay Jabuuti, agaasimaha guud ee wakaalada Faariga Jabuuti Mudane Sharmaarka Idris ayaa maanta gaadhay xarunta lagu kaydiyo qalabka faariga. Xaruntani ayaa laga wadaa howlaha dayactirka iyo dhismayo cusub oo lagu wado in laga dhaqaajiyo xarun lagu maareeyo qashinka, waxaana si wadajir tallaabadani u horeysa iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Faransiiska oo bilowgan hawshani ay ku dhaqaaqaan ciidamada Faransiiska ee jooga Jabuuti. Tallaabada labaad ee dayactirka ayaa lagu wadaa in la dhaqaajiyo bisha Mee ee nagu soo aadan, waxaana la bilaabi doonaa dhigitaanka biitooyo. Howlahani ayay muruq iyo maalba u horeen ciidamada Faransiiska ee jooga Jabuuti. Generaalka Monteshiyo oo hadal gaaban ka jeediyay waxa uu yidhi: waxay aniga ii tahay sharaf in aan idinkala qayb qaato hawsha bilicda leh ee quruxsan ee laga dhaqaajinayo meeshani. Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa, buu yidhi, ciidamada Faransiiska oo iyagu si hagar la-aan ah ugu dadaalay kuna tala jira in ay dhisaan xarun lagu maareeyo qashinka.
Duqa magaala madaxda Mudane Xuseen Qayaad ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa uu u mahad celiyey ciidamada Faransiiska ee ku sugan Jabuuti iyo wakaalada Faransiiska ee horumarka taageerada ay la garab joogaan Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan xafiiska Faariga. Waxaana yidhi sidatan:
Waxaan halkan uga mahad celinayaa wakaalada hore umarka ee Faransiiska ee mashruuca maareynta qashinka maalgelisay oo lagu wado in la nadiifiyo deegaanka laguna daryeelo fayadhowrka. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya xafiiska u qaabilsan nadaafadda dadaalka xoogan ay ku tallaabsadeen iyo ciidamada Faransiiska ee jooga Jabuuti, gaar ahaan ciidamada ku tallaabsaday dayactirka. Howlahani ayaa lagu wadaa in la dhiso xarun lagu ilaaliyo ama lagu keydiyo baabuurta faariga. Ugu dambeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururka Jika iyo wakaalada hore umarinta ee bulsho ee marka magaceega lasoo gaabay loo yaqaano ADDS.
Wasaaradda caafimaadka ayaa dhaqaajisay qeybta labaad ee taglaalka lagaga hordegayo xanuunka kansarka ee ku dhaca ilmagaleenka uu u furan yahay haweenka da-doodu ay u dhaxayso 16 sano ilaa iyo 64 jir, kaasi oo la bilaabay maanta. Waxa uu socon doonaa 3 toddobaad. Howlaha taglaalkan waxa ay wasaaradda caafimaadku ay la kaashatay dalka Talyaaniga, kaasi oo ay barnaamijka Talyaani kaasi oo ay Talyaanigu ay naga caawisay dhakhaatiir ku takhasustay tagalaalkan. Waxaana weheliye kooxo dhakhaatiir ah oo dalkeena ah. Waxaana laga heli karaa taglaalkaasi xarumaha kale ah dhakhtarka Daaralxanaan, xarunta haweenka ee Xuseyna iyo agaasimka caafimaadka ee hooyada iyo ilmaha ee wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarka Balbala. Ujeedada qeybtan labaad ee taglaalkan lagaga hortagayo xanuunka kansarka ee ku dhaca ilmagaleenka ayaa ah mid tallaabo ay wasaaraddu qaatay oo ay kaga hortagayso xanuunka halista ah ee ku dhici kara hooyada. Wasaaradda caafimaadka ayaa ku ballan qaaday in ay dhinto geerida hooyada. Taglaalkan ayaa ah mid si bilaash ah. Shuruudaha loo eegayana waxaa ka mid ah in ay hooyada uur kale uu ka badan uurkeegu 7 bilood iyo badh.
Alxuseena ee u saabsan qaybta ilmagaleenka. Markaas waxaan dumarka iman doona ee laga baarayo da-doodu waa inay ahaato 16 jir ilaa iyo 54 jir. Waa inay islaantu hadday uur leedahay ilaa 7 bilood iyo badh inay lahaato yaa ayuu xambaaritaanka uu taabanayaa. Waxa weeyaan xanuunkaasi waa xanuun aad u dhibaateeyey caafimaadka hooyada. Marka Dhimashada hooyada adduunka markaa tirakoobka la sameeyey, 270 qof yaa xanuunka kansarka ilmagaleenka afkiisa ku dhaca taabtaa. Marka xanuunkaasi waa xanuun laga hortagi karayo. Kahortagaankuna waxa weeyaan baadhitaanka inaa la baadho, lagu hortago islaanta xanuunka inay sameynaysa in kale si looga baadho, kadibna dawadeeda iyo caafimaadkayga lala socdo.
Iyadoo ay la xidhiidho xuska maalinta caalamiga ee haweenka, xiriirka qaran ee kubadda gacanta oo la kaashaday xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa soo qabanqaabiyey xalay ciyaarta finaalka ee tartanka kubadda gacanta ee gabdhaha. Tartankaasi oo bilaabmay 1dii bishan, waxa ay ciyaartii finaalka ay dhex martay kooxda gabdhaha kubadda gacanta ee Djibouti Telecom iyo kooxda kubadda gacanta ee Laser Team, waxaana ciyaartaasi ay guushu raacday kooxda Laser. Ciyaartii finaalka ee tartankaasi waxaa u joogay mas-uuliyiinta xiriirka Jabuuti ee kubadda gacanta iyo mas-uuliyiinta xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha.
Maanta Journée internationale de la femme-kii caawa ciyaaraha handballka lagu qabtay, anigoo magacii olombikada ku hadlaya, si fiican bay u dhacday, habluhuna si fiican bay u ciyaareen. Waxaana leenahay hambalyo. Adduun weynahana maanta waxaa ka dhacday maalintii hooyada la ixtiraamayey, maxaday internationaalka iyo nationaalka hadday tahayba. Annaguna haddaan dumarkii reer Jabuuti nahay ama hooyooyinkii reer Jabuuti aan nahay, annagu waxaan kaga qayb galnay xaggii ciyaaraha isboortiga oo lagu ciyaarayo kubaddii lycée d'État-ga oo maxaa soo qabanqaabiyey secrétaire d'État à la jeunesse, monsieur Xasan Baduul, Baduul Xasan Baduul, oo soo qabanqaabiya handballkii. Waxaan leenahay hambalyo hooyada Jabuuti iyo hablaha kubadda handballka ciyaaray. Finaalkana waxaa soo baxay ekiibkii.
Gobolka Dikhil waxaa maanta laga soo gabagabeeyey aqoon kororsi ku saabsan doorka dhexdhexaadyaha. Aqoon kororsigaasi oo socday 2 maalmood waxaa lagaga waramay dadka ka qayb qaatay hawsha dhexdhexaadyaha. Aqoon kororsigaasi waxaa gudoomiyey wakiilka guud ee hay-adda dhexdhexaadyaha, Marwe Zahra Maxamed Boqore, waxaana ka qayb qaatay wafdi ay horkacaysay. Kulankaasi lagaga hadlay doorka dhexdhexaadyaha waxaa u joogay dhexdhexaadyaha gobolka Dikhil, Mudane Abtidoon Muuse, iyo mas-uuliyiinta gobolka midnimada ee Dikhil. Aqoon kororsigaasi waxaa gacan ka geystay hay-adda PNUD, waxaana sidoo kale ay aqoon kororsi noocaasi ah ka dhacayaan gobolada kale ee dalka. Gabagabadii aqoon kororsigaasi waxaa ka hadlay dhexdhexaadyaha gobolka Dikhil, Mudane Abtidoon Muuse, oo ka waramay faa'iidada aqoon kororsigaasi uu leeyahay dadweynaha ku dhaqan gobolka Dikhil, waxaana uu yidhi sidatan.
Maxay dacwaddu ahaanaysaa uu qaadayo? Haddii noqon weydo, muxuu nii odhan karaa mediateerka degmada? Dacwaddii waad u keenteen, waxay noqotay inuu isagu gali karayo. Haddii uu gali karayo dariiqadii aad soo marin, wuxuu odhan dariiqadii soo mara. Haddii uu dee uu geli karin, wuxuu odhan war dariiqadaaba la galaya. Marka dacwadaha bay maanta nii macnaynayaan haddii la yidhaahdo inaad dee ogaatiin ood ininkuna inta badan waqtigiina aad ku soo lumin baa la doonaya. Macnaha haddaad marka horeyso timaadiin, wuxuuna odhan karaa anigu waa inaan lasoo dhameeya dacwadaha horta. Marka ugu dambeysoo la waayo, xal un baa nin laga keeni karaa.
Ee ku yaala iyo fasalka segoondka ee dugsiga Ururkaasi waxa ay ardayda guddoonsiiyeen qaamuusyo afka Faransiiska iyo buugaag kale oo loogu talagalay akhriska. Waxaana munaasabadaasi u joogay barefeega gobolka Mudane Xasan Daabale, gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cali Xumed iyo mas-uuliyiinta ururka Alfaws. Wararka caalamka naga soo gaaraya caawa waxaa ka mid ah.